Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor inta aanan bilaabin, waxa aan ku xasuusinayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddaba taxanaheena maanta waxa uu ku bilaabmayaa gabar lagu magacaabo Duuna oo horey uga tirsanaan jirtay kooxda gabdhaha ee Dream Street. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo saaran masraxa misena ay heesayso, dadkii oo dhan ay faraxsan yihiin, ayaa hal mar si lama filaana dadka waxay isku bedeleen biyo. Duuna waxay ku dhex dhacday biyahaasi, waxayna bilaabaysaa inay ku qarqoonto. Markay u muuqato inay ku dhex dhiman rabto biyaha, ayaa hal mar waxa ay kasoo toostay hurdada, waxayna markaa ogaatay inay ku jirtay riyo cabsi leh. Dhanka kale, laba saaxiibo oo lagu kala magacaabo Sujin iyo Jowan ayaa safar ugu baxay magaalada Seoul. Sujin oo taageero weyn u ah kooxda gabdhaha ee Dream Street ayaa waxa uu gaarigiisa ku qurxiyey agabkii uu ka helay kooxda. Jowan dhankiisa waxa uu u socdaa Seoul si uu ugu dhowaado jaamacadda uu dhigan rabo. Kadib markii Jowan uu gaaray guriga ay dad badan wada degan yihiin, ayaa waxa uu la kulmayaa mid ka mid ah dadka uu la degan yahay, waana Duuna lafteeda oo ah fanaanadii caanka ahayd. Laakiin Jowan ma aqoonsan cidda ay tahay. Kadib wuu salaamay Duuna, balse iyada ma danaynayso hadalkiisa. Markaas kadib Jowan waxa uu la kulmayaa dadka kale ee guriga la degan. Waxaa ka mid ah June oo si faahfaahsan ugu sharxaya xeerarka guriga iyo Yantag oo si diiran ugu soo dhaweeyey guriga. Qaybta xigta, Jowan waxa uu ku mashquulsan yahay samaynta buuggiisa xisaabeedka, isaga oo xayeysiinaya inuu diyaar u yahay inuu baro qofka xisaabta u baahan. Laakiinse lama filaana waxa uu daaqada ka arkay Duuna oo dibadda joogta. Kadib dhammaadka isla maalintaasi, Jowan waxa uu mar kale arkayaa Duuna oo telefoon ku hadlaysa dabaqa sare ee guriga. Markii Duuna ay aragto inuu daawanayo, si degdeg ah ayay qof fariin ugu dirtay, iyadoo u sheegaysa inuu jiro nin ay ka shakisan tahay oo guriga la jooga. Dhowr saacadood kadib, Jowan waxa uu telefoon ka helay saaxiibkiisa Suujin, kaasoo la wadaagay war farxad leh oo ah inuu helay qof raba in la baro xisaabta. Maalintii xigtay, inta uu usii socday dibadda, Jowan waxa uu bilaabayaa inuu si hoose ugu luuqeeyo mid ka mid ah heesaha kooxda Dream Street. Tanina waxa ay soo jiidatay dareenka Duna, taasoo si degdeg ah ugu eedeysay inuu yahay nin daba socda mar walba. Laakiin Jowan si degdeg ah ayuu u caddeeyey inuusan xitaa aqoonsan iyada ilaa iyo hadda. Inta aanay su'aalo kala weydiinin, wuu isaga tagay. Markaas kadib Jowan waxa uu la kulmayaa hooyada dhashay ardayga cusub ee la doonayo in xisaabta la baro. Kulankooda waxa uu ku dhammaaday guul, waxaana loo sheegay in shaqada uu heli doono. Kadib inta uu kusii socday guriga, si lama filaan ayuu ula kulmay saaxiibtiisii hore ee Jinju, waxayna ahaayeen saaxiibo hore oo sannado badan aanan is arkin. Sidaa darteed waxa ay go'aansadeen inay wax wada cabaan oo ay wareysi gaaban yeeshaan. Intii ay sheekeysanayeen, waxaan ogaanaynaa in labadoodu isku jaamacad yihiin. Jinju waxay u muuqatay mid si weyn ugu faraxsan, laakiin Jowan waxa uu ahaa mid dhexdhexaad ah oo aanan si cad u muujin waxba. Intaas kadib markii uu guriga kusoo noqday, waxa uu arkay Duuna oo fadhida bannaanka iyada oo barafku da'ayo, waxayna u muuqataa mid murugaysan. Markay isku daydo inay tagto, si lama filaan ah ayay u suuxday. Jowan si degdeg ah ayuu u qabtay, wuxuuna u qaaday isbitaalka. Maalintii xigtay, Jowan wuxuu wicitaan ka helay Sujin, kaasoo u sheegay in hooyadii dhashay ardaygii uu waxbari lahaa ay ka noqotay codsigeeda, sababtoo ah waxa ay ka shakisan tahay in uu sigaar cabo. Jowan wuu yaaban yahay, maxaa yeelay ma cabo sigaarka, laakiin markii uu fikiray waxa uu fahmay inay u badan tahay in urka sigaarka uu ka soo qaaday markii Duuna uu la hadlayay. Intaas kadib markii Duuna laga soo saaray isbitaalka, waxay si buuxda u bedeshay dareenkii hore ee ku saabsanaa Jowan. Waxay hadda u aragtaa nin naxariis badan oo mar walba diyaar u ah inuu dadka kala caawiyo. Maalintii xigtay, Duuna si joogto ayay la socotaa Jowan, waxayna xitaa ku casuuntay inay wax wada cunaan, laakiin taa beddelkeeda arrintaasi waxay ka xariisiinaysaa Jowan oo ugu dambeyntii wuu ku kheeliyey iyada. Maalintii xigtay, Jowan waxa uu ka shalaynayaa hadaladii uu xalay ku dhahay Duuna. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday inuu booqdo gurigeeda, wuxuuna u sheegayaa in markii ay waqti hesho uu jeclaan lahaa inuu u kaxeeyo meel si ay wax usoo wada cunaan. Maalmo kadib, Duuna iyada oo la joogta Jowan waxay xasuusinaysaa balantii uu horey uga qaaday. Kadib Jowan wuu kaxeeyey iyada. Markii dambe waxa ay bilaabeen inay waqti fiican isla qaataan, taasoo noqotay bilowga saaxiibtinimadooda cusub. Intaas kadib sheekadu waxay dib ugu laabatay waqti hore, markaasoo Duuna ay xilka iska xasishay xili bandhig toos ah uu socday, waxayna si lama filaan ah ugu suuxday masraxa. Kadib waxa uu soo gurmaday nin. Kadib waxaan ogaanaynaa in Duuna ay ka tagtay kooxda Dream Street sababtoo ah cadaadiska ka imaanaya dadweynaha, kaasoo saameeyey maskaxdeeda. Markii sheekadu ay kusoo laabato waqtiga hadda, Jowan waxa uu si lama filaan ah u ogaanayaa in Jinju ay ka shaqeyso isla meesha uu isaguna ka shaqeeyo. Waxaa kaloo lana tusayaa xusuus hore oo muujinaysa in labadoodu ay markii ugu horreysay isku arkeen dugsigoodii sare. Dhowr saacadood kadib, Duuna waxaa isku dayday inay la xiriirto Jowan, balse wuu mashquulsan yahay oo uma jawaabin. Kadib waxay markaa wacday qof lagu magacaabo B, laakiin isaguna uma jawaabin. Intaas kadib Jowan waxa uu weydiinayaa Duuna sababta ay u soo wacday, iyaduna si toos ah ayay u qiratay, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan rabay oo keliya inaan codkaaga maqlo." Arrintani si weyn ayay u taabatay qalbigiisa. Fiidkii xigay, Jowan waxa uu ka qayb galay xaflad soo dhoweyn ah oo loogu talagalay ardayda semesterka cusub ee fasalka injineerinka. Intii uu halkaas joogay, wuxuu wicitaan ka helay Duuna, balse wadahadalkooda waxaa si lama filaan ah u joojiyey rag aanan la garanaynin oo telefoonka xoog uga qaatay. Duuna oo ku dhoweyd goob ay wax kasoo iibsan rabtay ayaa waxa ay timid xilli Jowan iyo raggaasi ay is Haysteen. Si cara leh ayay ula hadashay raggii, waxayna isku dayday in midkood ay ku dhufato dhala khamri ah ee ay gacanta ku haysatay, laakiin Jowan ayaa si degdeg ah u adeegsaday koofiyadda helmet si uu uga hortago inaysan dhib weyn dhicin. Markii dambe Jowan waxa uu la kulmayaa Jinju, taasoo layaab ku noqotay markii ay aragtay isaga oo la joogo fanaanada caan ah. Jinju waxay muujinaysaa sida ay u jeceshahay kooxda Duni, waxayna weydiinaysaa inay la fariisan karto. Markii dambe dhammaan waxay ku laabteen gurigii ay wada degnaayeen, halkaasoo ay cabitaan iyo sheeko wacan ay ku qaadanayaan. Intii ay wada sheekaysanayeen, Doonaa waxa ay sheegtay inay ka maseerto xiriirka ka dhexeeya Jinju iyo Jowan, sababtoo ah weligeed saaxiibo run ah ma aysan helin. Kadib markii ay Duna isku diyaarinayso inay baxdo ayaa waxa ay ku sigatay inay dhacdo, balse Jowan ayaa si degdeg ah u qabtay, markaasna waxa ay la wadaagtay hadallo macaan oo degan. Kadib Duna waxay ku dhowaatay inay dhunkato Jowan, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ayay ka laabatay, wayna isaga tagtay iyadoo aanan waxba dhicin. Maalintii dambe Jowan waxa uu sii wadaa fikirka ku saabsan dhunkashada aanan u rumoobin, wuxuuna go'aansaday inuu casuumo Duna si ay wax isla cunaan isaga iyo asxaabta guriga la degan. Duna si farxad leh ayay u aqbashay casuumaadda. Kadib markii ay casho fiican wada cuneen, Jowan wuxuu weydiinayaa sababta ay uga tagtay fanka iyo heesaha. Duna wax yar ayay fikirtay, ugu dambeyntii waxay ku dhahday, "Ma awoodo in aan dib dambe u heeso." Kadib muuqaal hore ayaa muujinaya xilli ay Duni u sheegtay maamulkeeda iyo xubnaha kooxda inay la tacaalayso welwel iyo cadaadis nafsi ah, balse iyagii si dhab ah uma qaadan hadalkeeda, wayna iska indhatireen cabashadeeda. Markaas kadib Jowan waxa uu muujinayaa walaac uu ka qabo xaaladda caafimaad ee Duna, wuxuuna si xushmad leh ugu naseexeynayaa inay nafteeda daryeesho oo ay muhiimad siiso caafimaadkeeda. Goor dambe Duna si lama filaan ah ayay u aragtay hadiyad dhalasho iyo qoraal yar oo saaran miiskeeda. Iyadoo yaaban misena faraxsan, si degdeg ah ayay guriga uga baxday si ay u raadiso qofka hadiyadda keenay, balse qofna meesha ma joogo. Dhanka kale Jowan waxa uu si lama filaan ah gacanta ugu dhigay sawiro hore ee isaga iyo Jinju. Kadib muuqaal hore ayaa muujinaya in labadoodu ay aad isugu dhawaayeen, inkastoo aysan weligood si rasmi ah u sheegan xiriirkooda. Intaas kadib Duna waxay dareemaysaa in qof si qarsoodi ah u daba socdo, islamarkaasna si qarsoodi ah sawir uga qaaday iyada oo aanan ogeyn. Iyadoo cabsi la soo daristay, waxay si degdeg ah u xirtay daaqadda qolkeeda, kadibna guriga ayay ka baartay kaamiro qarsoon, laakiin waxba ma aysan helin. Si ay u dejiso nafteeda, Duna waxa ay gashay suuliga, kadibna gudaha ayay kasoo xiratay. Dhanka kale Jowan waxa uu casuumay Jinju, iyaduna way aqbashay. Isaga oo faraxsan waxa uu go'aansaday inuu warbixintaasi ula wadaago Duna, balse waxa uu ogaaday inay suuliga ku xiran tahay. Markii uu jebiyey albaabka oo uu soo saaray Duna, si degdeg ah ayay ugu dhacday laabtiisa si ay u dareento nabad. Markii dambe Duna waxa ay sheegtay in sigaarkeedu uu dhammaaday. Jowan ayaa u sheegay inuu arkay sigaar ku jira armaajada, laakiin markiiba Duna si lama filaan ayuu carootay, waxayna qabatay sigaarka oo dhulka ayay ku tuurtay, iyadoo si adag u leh, "Kani kuweyga ma ahan." Maalintii xigtay Jowan si farxad leh ayuu isku diyaarinayaa si uu uga qayb galo balantii uu la lahaa Jinju. Markii ay kulmeen, si fiican ayay waqti u wada qaateen, iyaga oo dib u xasuusanaya maalmahoodii iskuulka. Wax walba si fiican ayay u socdeen ilaa uu ku dhawaaqay magaca Duna. Markii magaca Duna ay maqasho Jinju, wejigeed ayaa si cad uga muuqday xaasidnimo, waxayna dareemaysaa caro iyo xanuun iyo in Duni ay muhiim u tahay Jowan. Kadib iyagoo guriga kusii laabanaya ayaa roob yimid, waxayna istaageen boosteejada baska si ay uga gambadaan roobka. Daqiiqad kadib Saahuun oo ah saaxiibkooda ayaa si lama filaan ah u arkay iyaga isaga oo gaari wata, kadibna isaga ayaa sii kaxeeyey. Intii ay waddada kusii jireen, Saahuun waxa uu si lama filaan ah u maqlayaa Jowan oo telefoon kula hadlaya Yantaag. Markii uu maqlo codka, waxa uu si dhaqsi leh u aqoonsaday codkiisa, wuxuuna shaaca ka qaaday in Yantaag uu yahay saaxiibkiisii hore. Markii ay yimaadeen guriga, saddexdoodu waxa ay yeesheen wadahadal xiise leh. Intii ay sheekeysanayeen, waxaa la weydiinayaa Saahuun xiriirka uu la leeyahay Jinju. Waxa uu si cad u sheegayaa, "Anagu ma wada socon, laakiin waxaan ognahay inaan nahay dad is-yaqaano." Hadalkani waxa uu dhaawac u geystay Jowan, maadaama uu horey Jinju ula wadaagay isla fikradaasi. Kadib sheekadaasi, Duna iyo Jowan ayaa baxay si ay usoo iibsadaan jalaato. Markii ay soo laabteen, Duna waxa ay go'aansatay inay dibadda joogto si ay sigaar u cabto, laakiin Jowan si naxariis leh ayuu jaakadiisa u siiyey kahor inta uusan gudaha ku laaban. Laakiin nasiib daro, Jinju ayaa arkaysa Duna oo xiran jaakada Jowan, taasoo si cad u muujinaysa masiirka ay dareemayso. Maalmo kadib gabdhaha waxa ay mar kale isku arkeen ciyaarta kubadda koleyga, waxayna u sacbinayaan wiilasha ciyaaraya. Markii ciyaartu ay dhammaato, Duni waxay kula talisay Jowan inuu si cad ugu qirto Jinju dareenkiisa jacayl, maadaama Saahuun uu u muuqdo mid bilaabaya inuu tallaabo qaado oo uu u muujiyo Jinju dareenkiisa. Laakiin Jowan waxa uu u sheegay in uu horey ugu sheegay jacaylkiisa, balse aysan si cad uga jawaabin. Waxayna dib isugu arkeen sannado kadib. Maalinba maalinta ka dambeysa, Jowan waxa uu la joogaa Jinju, balse Jinju waxa ay dareemaysaa masayr, sababtoo ah Duna ayaa in badan la joogta isaga. Goor dambe Jowan waxa uu Jinju iyo saaxiibadiisii kale ugu yeeray guriga si ay u wada cabeeyaan. Intii ay sheekeysanayeen, Duna waxa ay sheegtay in qof si qarsoodi ah u daba socdo, waxaana tustay nin sawir ka qaaday iyada oo gurigeeda joogta. Kadib Jowan iyo asxaabtiisii waxa ay raadiyeen ninkaasi. Markii ay qabteen, Duna waxa ay ku sigatay inay dhala khamri ah ku dhufato, balse way ka baaqsatay. Jowan waxa uu ku khasbay ninkaasi in uu siiyo dhammaan sawirada uu ka qaaday Duna. Ugu dambeyntiina way iska sii daayeen si aysan booliska u arkin. Kadib Duna markii ay guriga ku Laabatay, Jowan waxa uu helay telefoonka Duna iyada oo hurdaysa, wuxuuna arkayaa fariin telefoonkeeda kaasoo kaga timid qof sir ah oo lagu magacaabo B. Ninkaasna wuxuu ku eedeynayaa inay tahay beenaaley, wuxuuna si adag uga digay inay joojiso xiriirka ay la leedahay dadka kale. Maalintii xigtay, Doonaa waxa ay booqatay goobta shaqada cusub ee Jowan. Inkastoo uu mashquulsan yahay, haddana waxa ay sugtay ilaa uu shaqada ka dhammeeyo. Fiidkii si wadajir ah ayay u casheeyeen, waxayna isweydaarsadeen sheekooyin ku saabsan noloshooda. Doonaa waxa ay sheegtay inay si dhab ah u baratay isaga. Jowan isna waxa uu la wadaagayaa dhibaatooyin uu kala kulmi jiray walaashiisa iyo hooyadiisii oo hadda da' ah. Ugu dambeyntiin waxay eegayaan tijaabada nasiibkooda, wuxuuna Jowan la yaabay markii nasiibkiisa u sheegay inuu la kulmi doono cadow. Dhanka kale, labadooda intii ay baska saarnaayeen, Doonaa waxay akhrinaysaa fariinta ku jirta tijaabada nasiibkeeda, taasoo kula talinaysa inay iska ilowdo xiriiradii hore oo ay diiradda saarto xiriir cusub. Doonaa waxay si qarsoodi ah u dareentay in fariintaasi ay si gaar ah ula hadlayso qalbigeeda. Maalintii xigtay, Jowan wuxuu la wadaagayaa Jinju faahfaahin ku saabsan fariinta uu ka helay tijaabada nasiibkiisa, laakiin sheekadoodii si lama filaan ah ayaa loo joojiyey markii ay arkeen lamaane isfuraya oo si murugo leh ugu murmaya dadka hortooda. Jowan waxa uu isweydiinayaa inuu gabadha horey u aqaanay, balse uu iska ilaaway. Kadib Jowan waxa uu Jinju siinayaa fariinta tijaabada nasiibkiisa ee uu horey u helay, laakiin Jinju aad ayuu la yaabtay markii ay aragtay in fariinta gebi ahaanba ay ka duwan tahay tii uu u sheegay. Markaasna waxaan ogaanaynaa in Duna ay si qarsoodi ah u bedeshay fariinta, iyada oo teeda ku riday jeebkiisa xilli uu hurdayay intii ay baska wada saarnaayeen. Dhanka kale, gabadhii la furay ee horey aan u aragnay oo lagu magacaabo Iira waxa ay ku jirtaa xaalad murugo iyo niyad jab kadib markii ay kala tag kala kulantay ninkeeda. Si ay u farxad geliyaan, saaxiibadeeda ayaa ku xasuumay kulan isbarasho, iyaga oo doonaya in maskaxdeedu ay ka mashquuliyaan wixii dhacay. Dhanka kale, warar cusub ayaa bilaabmaya. Sawiro laga qaaday Duna iyo Jowan oo meel wada jooga ayaa si xooli ah ugu faafay baraha bulshada. Sawirkaasna waxa uu dhalinayaa shaki iyo hadalhayn badan. Jowan iyaduna si lama filaan ah ayay u aragtay isla sawirkaasi, iyadoo dareemaysa niyad jab, waxayna dareemaysaa masayr, waxaana la dareemi karaa in xiriirka ka dhexeeya iyada iyo Jowan uu mar kale wajahayo caqabado cusub. Maalintii xigtay, Duna waxa ay tagtay Jowan qolkiisa, iyadoo ka codsatay in ay baxaan. Inta ay eegaysay armaajadiisa dharka, Jowan wuxuu kula talinayaa inay qaadato qaar ka mid ah dharkiisa si ay uga fogaadaan qof kasta oo isku daya inuu soo daba socdo. Markaa kadib Jowan waxa uu helayaa wicitaan degdeg ah oo kaga yimid saaxiibkiisa Yanta, kaasoo ku amraya in uu tago ciwaan uu u soo diray. Jowan waxa uu aaminsan yahay in saaxiibkiisa uu ku jiro xaalad dhib ah, sidaa awgeed si dhaqsi leh ayuu goobtaasi u aaday. Markii uu gaaray, wuxuu ogaaday in si lama filaan ah loogu wacay kulan isbarasho, sidoo kalena ay joogtay Iira, waana gabadh uu la lahaa xiriir hore markii ay yaraayeen. Kadib waxaan arkaynaa in Iira iyo Jowan ay ahaayeen caruurnimadooda saaxiibo aad isugu dhow, laakiin wax walba waxa ay xumaadeen kadib markii Iira iyo familkeeda ay u guureen Brazil. Dhanka kale, intii ay kooxda ku jireen kulankooda isbarashada, Jowan waxa uu iska dhigayaa inuusan Iira aqoonsan. Tanina waxay ka caraysiinaysaa saaxiibadiisa, waxayna bilaabeen ciyaar ay lamaanayaashu isdhunkanayaan. Markii Iira ay isku dayday inay u dhawaato Jowan, si cad ayuu uga fogaaday. Ugu dambeyntii Jowan waxa uu khiranayaa in Iira uu horey u aqaani jiray, iyaduna si kaftan ay u qabatay, kadibna si lama filaan ah ayay u dhunkatay. Intaa kadib markii uu gurigiisa yimaado, Jowan waxa uu la kulmayaa Duuna oo ku sugaysa banaanka guriga, waxayna urisay ur khamri ah iyo catarka gabdhaha oo weli ku haray isaga. Markii Jowan uu u sheegay inuu la joogay gabar kale, Duuna si lama filaan ah ayay hal mar u shumisay. Dhanka kale, Jowan oo kasii baxaya gurigiisa ayaa waxa uu arkayaa ogeysiis oo albaabka guriga ku dhigan, taasoo sheegaysa in Duni ay raadinayso saaxiibo guriga la diga. Dhanka kale, Sahun ayaa wacaya Jinju isaga oo khiranaya dareenkiisa jacayl, wuxuuna doonayaa inay noqdaan lamaane xiriir dhab ah uu ka dhexeeyo, laakiin Jinju si xushmad leh ayay u diiday, iyadoo u sheegtay inay jeceshahay qof kale. Intaas kadib Jinju waxa ay tagtay guriga waalidkeed, iyada oo ballan ku qaaday inaysan dib dambe ugu soo laaban doonin. Waxaan ogaanaynaa inay la tacaalayso xaalad adag oo la xiriirta iyada iyo aabaheed, kaasoo isku dayaya inuu gacanta ku hayo nolosheeda, isagoo cadaadis fara badan saaray. Muddo kadib Jinju waxa ay heshay fariin hinjabaad ah oo ka socota aabaheed, isagoo u sheegay inay si degdeg ah ugu soo laabato guriga, laakiin iyada ma doonayso inay mar kale dib ugu laabato guriga. Sidaa darteed waxa ay go'aansatay inay xiriirka u jarto aabaheed, iyada oo baloog saartay. Markii dambe Iira ayaa ogaatay in guriga Duuna ay jiraan qolal bannaan, sidaa darteed iyadu waxa ay u guurtay guriga Duuna. Sidoo kale Jinju iyaduna waxa ay degtay guriga Duuna. Saddexdoodu ayaa noqday saaxiibo hal guri wada degan. Intaas kadib Jinju waxa ay la wadaagtay Duuna inay qorsheynayso inay u sheegato Jowan dareenkeeda jacayl. Waxay sheegtay inay si weyn u jeceshahay isaga, isla markaasna ay doonayso inay la noolaato, laakiin Duuna iyadana sidoo kale waxa ay dareemaysaa isla jacaylkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Jinju waxa ay kalsooni ku qabtaa nafteeda maadaama ay leedahay xusuus gaar ah oo ay la wadaagtay Jowan. Habeenkii dambe Jinju waxa ay tagtay qolka Jowan si ay uga soo qaadato busto. Intii ay dhex maraysay guriga, waxa ay heshay sawir hore oo iyada iyo Jowan ay wada galeen, taasoo xasuus dareen nolosheeda kusoo celisay. Nasiib daro, waxa ay sidoo kale heshay sanduuq sigaarka Duuna oo sariirta saaran, taasoo.
Niyad jab weyn ku reebtay. Muddo kadib Juwan waxa uu soo jeedinayaa inay socod wada aadaan. Jinju waxay ka faa'iidaysanaysaa fursadaasi si ay ugu sheegto dareenkeeda jacayl, waxayna sheegaysaa in dhibaatooyinka qoyskeedu ay ka hor istaageen inay xiriir la sameyso isaga. Markii uu maqlo Juwan, waxa uu muujinayaa murugo, wuxuuna sheegayaa in dareenkiisu uu isbedelay waqtiyadii ugu dambeeyey. Habeenkii xigay Duuna ayaa sidoo kale u sheegatay Juwan jacaylkeeda, wuxuuna kaga jawaabay dhunkasho oo keliya. Maalintii xigtay Juwan waxa uu booqday magaaladii uu ku dhashay, halkaasi oo uu kula kulmay asxaabtiisii hore. Habeenkii waxa uu sameynayaa baaritaan ku saabsan fanaanadii caanka ahayd ee Duuna. Kadib markii uu booqday dhowr website, wuxuu ogaaday in Duuna hooyadeed ay ku lug lahayd khiyaanooyin iyo isdabamarin dhaqaale. Sikadiisa ayuuna u wacay Duuna, isagoo u sheegay inuu si weyn u jecel yahay iyada, sidoo kalena u muujiyey inuu doonayo inuu si fiican u fahmo iyada. Markii uu Sool kusoo laabtay, waxa uu arkay Duuna oo sariirtiisa ku sugaysa. Isaga oo faraxsan ayuu la wadaagay dareenkiisa. Maalintii xigtay Duuna waxa ay kasoo baxday qolka, halkaas oo ay saaxiibadiisu isweydiinayaan waxa ka dhexeeya iyada iyo Juwan. Isagana waxa uu qirayaa inuu aad u jecel yahay Duuna. Jinju waxa ay dareentay murugo, laakiin waxa ay qarisay dareenkeeda. Muuqaalka xiga, Duuna hooyadeed ayaa booqatay gabadheeda, iyada oo ku dhiirigelinaysa inay dib ugu laabato kooxdeedii Dream Street, maadaama ay soo saari doonto album cusub, waxayna hoosta ka xariiqday faa'iidooyinka dhaqaale ee ay ka heli karto dhankaasi. Duuna waxa ay su'aalo ka keenaysaa in hooyadeed si dhab ah aysan u fahmin sababta ay uga tagtay fanka. Hooyadeed waxa ay u muuqataa mid aanan ogeyn, waxayna u aragtay gabadheeda mid caajis badan oo dabeecad xun. Duuna waxa ay ka qayb qaadatay xafladda soo saarista albumka cusub ee Dream Street, waxayna isku dayday inay isku dhex qariso dadka si uusan u aqoonsan maamulaha kooxda. Kadib bandhigga, waxa ay heshay fariin ka socota qofka lagu magacaabo B, isagoo u sheegay inuu ka warqabo halka ay joogto. Juwan wuxuu habeenkaas soo jeeday isaga oo welwel qaba, misena sugaya inay Duuna la soo xiriirto. Kadib markii Iira ay aragto welwelka Juwan, waxa ay kula talisay inuu si tartiib ah u fikiro xiriirka, waxayna tilmaamaysaa caqabadaha la xiriira caannimada Duuna, waxa ayna muujinaysaa walaac ku saabsan inuu aad ugu qanacsan yahay xiriirkooda. Muddo yar kadib Juwan wuxuu wicitaan ka helay Duuna, waxayna ka codsatay inuu yimaado boosteejada tareenka. Si degdeg ah ayuu ugu dhaqaaqay, halkaasoo ay isaguna ku sugayso. Si lama filaana, Duuna waxa ay soo jeedisay inay fasax wada qaataan, waxayna Juwan u kaxaysay guri yar oo ay lahayd ayeeyadeed. Duuna iyo Juwan waxa ay qaadanayaan jawi qurux badan, iyagoo isku muujiyey dareenka isku qabaan. Intaas kadib waxa ay la kulmeen nin loo malaynayo inuu yahay B. Markii Duuna ay aragto, si degdeg ah ayay gacanta Juwan u sii deysay oo dhinaciisa ayay u dhaqaaqday. Kadib muuqaal hore ayaa muujinaya Duni iyada oo yar misena waxaysa B oo hadda la xaqiijiyay inuu yahay madaxa kooxda MSA. Wicitaanka ayay ku muujinaysaa rabitaankeeda iyo inay rabto inay noqoto fanaanad caan ah. Markaas B ayaa go'aansaday in uu caawiyo. Markaasna waxaan arkaynaa sida Duni ay u bedeshay nafteeda uguna guulaysatay inay noqoto fanaanad caan ah oo ay dadku jecel yihiin. Intaa kadib, waqtiga hadda la joogo, Duni ayaa raacday B iyada oo Juwan ay uga tagtay guriga ayeeyadeed. Inkastoo dhaqankeedu uu yahay mid aan caadi ahayn, Juwan waxa uu go'aansaday in uu sugo. Kadib Duuna waxa ay la hadashay B iyada oo ka cabanaysa waqtigii uu si kediska ah uga tagay oo wicitaankeeda uu iska indhatiray. B wuxuu ku jawaabayaa inay tahay inay hagaajiso xirfadeeda ka hor inta aanay lumin xasuusta dadweynaha oo aysan dadka ilaawin iyada, wuxuuna doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay fanka ugu soo laabato. Duuna oo niyad jabsan ayaa sheegtay inay rabto in la ilaawo, kadibna waxa ay ka booday gaariga isagoo socda, laakiin lugta ayaa dhaawac yar kasoo gaaray. Baak waxa uu ka welwelay ficilka ay samaysay Duuna, laakiin waxa uu ku tilmaamay inay tahay qof dabeecad xun. Duni waxa ay u sheegtay Baak inuu fahansanaa dareenkeeda, balse uu ku ciyaaray oo uu ka tagay. Kadib Baak waxa uu ku jawaabayaa isaga oo tilmaamaya in Duni ay ka baxday kooxda markii ay isaga iyo dhaqaalihiisa ay adeegsatay si ay u horumariso xirfadeeda. Kadibna waxa uu geeyay isbitaal. Markii la dabeeyey lugteeda, Duuna waxay si adag u diiday inay raacdo gaarigiisa, iyadoo ku dhahaysa inaysan mar dambe u dulqaadan karin hanjabaadihiisa. Dhanka kale, Juwan oo ku daalay sugitaanka Duuna ayaa go'aansaday inuu ka tago, isaga oo dib ugu laabanaya magaaladii uu ku dhashay. Kadibna waxa uu booqanayaa walaashiisa oo xanuunsan misena isbitaalka ku jirta. Maalintii xigtay Juwan gurigiisa ayuu kusoo laabtay, halkaasoo Duni ay ku sugaysay, waxayna raaligelin ka bixinaysaa inay keligiis wadada uga tagtay. Laakiin Juwan marwa inuu dhageysto hadalkeeda, wuxuuna rumaysan yahay inaysan dareen dhab ah u qabin isaga, islamarkaasna uu yahay qof ay u aragto oo keliya qof caadi ah. Kadib muuqaal hore ayaa muujinaya wadahadal dhexmaray Duna iyo B kadib markii ay ku dhex suuxday masraxa, waxayna la wadaagtay inay awoodi weysay inay haysto, waxaana lagula taliyey inay nasato. Intaa kadib habeenkii Duuna waxaa islama filaana u gashay qolka Juwan, waxa ayna gashay laabtiisa, laakiin Juwan weli waxa uu dareemayaa niyadjab, wuxuuna weydiinayaa xiriirka ay la leedahay B. Laakiin Duuna waxa ay u sheegtay qofka keliya ay jeceshahay inuu yahay Juwan. Kadib labadooda ayaa dib u heshiiyey, islamarkaasna xiriirkooda uu dib u midoobay. Si kastaba ha ahaatee, dhibaato cusub ayaa timid markii Duuna ay ogaatay inay weli rabto inay masraxa dib ugu laabato. Kadib muuqaal hore ayaa muujinaya Dooni oo la socda Juwan, misena ay joogto bandhig faneed. Intii uu bandhigga socday ayaa fanaankii heesayey waxa uu aqoonsaday Duuna iyadoo ahayd fanaanad caan ah oo ka tirsan kooxda Dream Street, waxa uuna ka codsaday inay masraxa soo fuusho oo Ay haysto. Kadib markii Doona ay fuushay masraxa, jaceylka ay u qabto miyuusikada ayaa dib u kiciyey dareenkeeda. Islamarkaa Jowan waxa uu ku dhiirigelinayaa inuu si dhab ah u taageeri doono, isaga oo muujiyey rabitaankiisa uu ku doonayo inuu maqlo iyada oo heesaysa. Doona waxa ay sheegtay in xiriirkooda uu gebi ahaanba isbedeli karo markii ay ku laabato fanka, laakiin Jowan waxa uu rajaynayaa inay si wadajir ah uga gudbi karaan isbedelkaasi. Maalmo kadib, Doona waxa ay dareemaysaa inay aad ugu xiistay masraxa. Dhanka kale, Jowan waxa uu wakhtigiisa u hurayaa taageeridda qoyskiisa, gaar ahaan walaashiisa oo diyaargarow ugu jirta khaliin. Intii uu maqnaa, Doona waxa ay heshay warqad ka socota shirkadii hore ee miyuusikada. Warqadaasi ayaa sheegaysa in dacwad laga gudbiyey iyada sababtoo ah sikadiisa ay uga tagtay kooxda iyadoo aanan ruqsad haysan. Warqadaasina waxa ay Duni gelinaysaa xaalad cabsi iyo welwel, iyadoo aanan cid kale haysan oo ay la tashato. Waxa ay la xiriirtay B iyadoo u sheegtay xaaladda, waxayna ka codsatay talo iyo gargaar. B waxa uu sheegayaa in madaxa shirkadda miyuusikada uu weli ka xanaaqsan yahay sida ay kooxda uga tagtay. Xalka kaliya ee looga badbaadi kara dacwadda waa inay sheegto inay ku soo laabatay ka hor inta aanan shirkadda bilaabin cabashada. B wuxuu ku adkaystay in tani ay tahay fursadda ugu dambeysa ee Duni ay dib ugu soo laaban karto fanka, ayna tahay inay ka fogaato wax walba oo mashquulin kara misena dhaawici kara fankeeda. Micnaha hadalka ayaa ah in Duni ay khasab ku tahay inay joojiso xiriirka ay la leedahay saaxiibkeed Jowan. Arrintanin waxa ay Doona ka dhigaysaa inay dareento murugo, balse waa inay raacdaa go'aankaasi. Markii ay xanuunkaas culus qaadi kari weydo, Doona waxa ay kalsooni iyo taageero ka raadsatay Jinju, inkastoo ay labadoodu wada jeclaayeen hal nin. Markii uu soo laabtay Jowan, wuxuu ogaaday in Doona ay isticmaashay kaniiniga hurdada. Wuxuu kaloo arkay sigaarka uu isticmaalo B. Jowan oo cadho ka muuqata ayaa la hadlay B, isaga oo ku wargeliyey inuu iska ilaaliyo Doona. B ayaa ku digay inuu wajaho xaqiiqda adag, wuxuuna muujinayaa in soo laabashada Doona ay khatar ku tahay gaar ahaan xiriirka ay la leedahay isaga. Sababta jaridda xiriirka ka dhexeeya Jowan iyo Duwa ayaa ah daryeelka xirfadeeda faneed. Sidaa darteed B waxa uu doonayaa inay joojiso dhammaan xiriirada ay dadka kale la leedahay. Dhanka kale, Doona ayaa waxa ay go'aansatay inay soo laabato, kadibna waxa ay shir la yeelatay B iyo madaxa shirkadda oo lagu magacaabo Ma. Waxa ay gaareen heshiis kaasoo ah inay dooran karto heesaha iyo fanaaniinta ay la shaqayn doonto. Si kastaba ha ahaatee, Doona weli waxa ay la daalaa-dhacaysaa go'aanka ah inay joojiso xiriirka ay la leedahay Jowan, laakiin B ayaa Duni u sheegay inuu la hadlay Jowan oo uu kula taliyey inuu xiriirka u jaro Doona. Kadib dhacdooyinkani, Jowan waxa uu dareemayaa hurdo la'aan, isaga oo ka fikiraya hadalkii B. Markii Doona ay kusoo laabatay fanka, Jowan ayaa noqday mid niyad jabsan. Ugu dambeyntii waxa uu go'aansaday in uu ka guuro gurigii ay wada degnaayeen Doona. Kadib bilooyin ayaa kasoo wareegatay, waxayna labadooda si tartiib ah ugu tallaabsadeen horumar dhanka noloshooda. Si kastaba ha ahaatee, Doona markii ay la qabsatay fanka, waxa ay si qarsoodi ah ula kulantay Jowan, iyadoo u sheegtay inay diyaargarow ugu jirto sidii ay usii wadan lahaayeen xiriirkooda. Waxayna aaminsan tahay in markii ay si fiican u dhisto xirfadeeda, dadweynahana aysan dan ka lahaynin jaceylka nolosheeda, waxa ay kalsooni ku qabtaa in xiriirkoodu uu shaqayn karo haddii ay is haystaan. Laakiin nasiib daro, Jowan waxa uu leeyahay aragti ka duwan, wuxuuna aaminsan yahay in mustaqbalkoodu aanay caddayn, sidaa darteedna waa inay tahay inay xiriirkoodu joojiyaan. Markii ay maqasho hadalkani, Doona aad ay uga naxday, maadaama uu Jowan uu ahaa kan ku dhiirigeliyey inay dib ugu soo laabato masraxa, waxayna ku eedeynaysaa inuu khiyaano u geystay markii uu Jowan ballan ku qaaday inuu mar walba garab taagnaan doono Duwan. Kadib iyadu waxa ay go'aansatay inay raacdo tareen, iyada oo dareemaysa niyadjab iyo murugo, halkaas isaguna uu la ilmeynayo tagitaanka Doona. Intaas kadib sanado badan ayaa kasoo wareegatay. Doona waxa ay noqotay xidigad caan ah oo heese badan qaaday. Dhanka kale, Jowan waxa uu dhammaystay waxbarashadiisa, waxa uuna ku biiray ciidanka militariga, waxa uuna soo qaatay tababar fiican. Haddana waxa uu ka shaqeeyaa goob ilaalo. Dhanka kale, Jowan ayaa marmarka qaar la kulma saaxiibadiisii hore ee ay guri wadaag ahaayeen ee Ira iyo Jun, kuwaasoo isqaba misena ku nool nolol farxad leh, iyo Jinju oo ku nool Brazil, welina saaxiibtinimo wanaagsan la leh Jowan. Dhanka kale, Yantak ayaa furay fasal tababar oo uu dadka ku dhiirigelinayo inay raacaan qofka ay jecel yihiin. Sanado kadib, asxaabtii oo dhan marka laga reebo Doona ayaa ku kulmay gurigii ay wada degnaayeen, waxayna wada yeesheen wadahadal xiise leh, iyaga oo dib u xasuustay waqtiyadii quruxda badnaa ee ay soo wada qaateen. Intaas kadib, markii Jowan uu damcay in uu gudaha galo si uu usoo qaato jaakadiisa, ayaa waxa uu si lama filaan ah u arkay Doona oo meesha taagan. Waxaa la ogaaday in iyaduna ay ka war heshay inay dib u midoobeen asxaabteedii hore, balse ay soo daahday. Kadib waxa ay go'aansadeen inay isla soo caweeyaan oo ay soo wada hadlaan, laakiin Jowan waxa uu muujinayaa dabeecad kulul, taasoo Doona qalbigeed jebisay, iyadoo aanan la qabsan karin dabeecadiisa xun. Doona waxa ay go'aansatay inay si gaara ula hadasho gudaha gurigiisa. Intii ay wada hadlayeen, Doona waxa ay muujinaysaa xanuunka ay ka dareemayso in la dayacay, waxayna ka codsatay inuu raaligelin bixiyo. Inkastoo Jowan uu isku dayo inuu is adkeeyo, ugu dambeyntii wuu jilcay. Doona waxa ay ku khasbaysaa inuu qirto inuu ka qoomameynayo inuu ka tagay iyada. Kadib iyada oo aad ugu xistay, waxa ay laabta gelisay Jowan iyada oo ooynaysa. Mar kale ayayna u sheegtay inay jeceshahay. Kadib labadooda ayaa mar kale dib u midoobay. Halkaas ayuuna taxanaha inoogu dhammaaday. Haddii ay tahay.
Markii ku horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horey nala joogtana, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.